Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Taako Media. Qodobada waaweyn warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani xariga ka jaray taliska cusub ee madaxtooyada. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey heshiisyo lala soo galay saddex dal oo muhiim u ah Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa kaloo inii raaci doona wejiga labaad ee wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka oo furmay, Farmaajo oo markaani ku biiray wadahadaladaasi kooxdiisa, iyo sidoo kaleetaba mucaarad kaleeto oo markaani dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka yeegleesho. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanaya inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan xogaha iyo macluumaad ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantiin. Haddaan ku bilowno, taliska cusub ee madaxtooyada ayaa markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha 77 ee madaxtooyada ama koofid cadda ayaa lagu xarag jaray gudaha madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuude ayaa maanta xariga ka jaray guutooyin hor leh iyo sidoo kaletaba saldhigyo hor leh ay yeelanayaan ciidamada markaani sida gaarka ah ee u ilaaliya madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, iyadoo markaani suurtagalnimada ay noqonayso kuwo markaani inaba aanan caadi ahayn. Xaaladuna, daawadayaal, waxa ay markaani ku wajahan tahay mid markaani aad looga deyrinayo, oo ciidamadani mucaaradka aad bay uga cabsanayaan, iyagoo markaani sheegaya in loo isticmaali doono iyaga burburkooda haddii aanan markaani madaxweynaha uusan waxba ka bedelin. Xaruntan cusub ee markaani taliska 77 ee madaxtooyada qaranka, kadib munaasabad ka dhacday Villa Soomaaliya, ayuu madaxweynaha usoo dhaqaaqay in markaani uu muhiim u arka, waana ilinka koowaad ee laga gala madaxtooyada oo ciidankani la dhigayo, oo qof walibaba uusan halkaasi uusan geli karin hadduuna haysanin idin ama markaani ID meeshaasi lagu maro oo jiro oo gacanta aanan loo saarin. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa salaanta sharafta ka qaatay cutubyada ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kaletaba saraakiisha halkaasi ku sugan, waxaana wehliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaletaba taliyaha guutada 77. Xasan Sheekh ayaa markaani taliska ku boogaadiyey hergelinta iyo sidoo kaletaba xarunta cusub oo wax badan markaani ka tari doona howlgallada ciidamada, gaar ahaan ilaalada madaxda qaranka ee markaani si toosa halkaasi ay uga qaadan doonaan ilaaladooda gaarka. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba taliyaha ayaa markaani kormeeray dhismaha xarunta cusub iyo sidoo kaletaba xafiisyada ay markaani ku shaqayn doonaan saraakiisha, maadaama dib u howl ballaaran, maadaama dib markaani u habeen ballaaran lagu sameynayo. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa inta uu markaani oo ku guda jiray booqashada la kulanka askarta kusoo dhoweyn kusoo markaani dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo markaani xal waara oo deg dega markaani Ilaahay markaani uga baryey inuu siiyo ciidamadaasi, kuna bogaadiyey dadaalkooda nafeed iyo sidoo kaleetaba midka ay dalka ay u galeenba in markaani aan ilowsanayn iyo dowladda federaalk Soomaaliya iska xil saari doonto. Tallaabadani ayaana markaani qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo dib u dhiska ciidanka, iyadoo markaani lagu soo aadinayo xilli xasaasi ah uu mar kaleeta madaxweynaha uu iclaaminayo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo lala geli doono bilooyinka soo socda. Gulufka cusub ayaa markaani durba laga dareemaya furimaha horeeto oo ay markaani dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen, halkaas oo loo diray wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaletaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan booqday deegaano ka tirsan Galmudug. Soomaaliyana waxaa weli halis markaani ku haya kooxda argagixisada oo weli ku sugan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoo markaani la doonayo in lasoo afjaro sheekada Al-Shabaab oo dhowaan la doonaya in markaani Soomaaliya ay qaado cutubyo iyo sidoo kaleetaba wadooyin kaleeto oo aada u culus.
Dhanka kaleeta, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa markaani maanta shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaas oo markaani lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira khatarta roobabka ee markaani mar walbaba saameeya. Sidoo kaleetana wasaaradda beeraha iyo sidoo kaletaba waraabka ayaa ka digtay in markaani khataro kaleeto aad u badan ay imaan karaan fatahaadaha webiga iyo sidoo kaletaba daadad xoogan markaani inuu bixi doono. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in Soomaaliya ay wajahayso fatahaadyo, daadad deg deg ah iyo sidoo kaletaba barakac, kuwaas oo markaani saameyn ku yeelan kara beeraha, xoolaha, wax soo saarka iyo sidoo kaletaba amniga cunnada dalkeena. Sidoo kaleeto waxaa markaani lasoo bandhigay qorsho qaran oo lagu xoojinayo diyaargarowga tallaabooyinka ka hortaga iyo sidoo kaletaba iskaashiga hay-adaha dowladda, si markaani looga jawaabo loona yareeyo saameynta ee hay-adani ay soo bandhigtay, iyadoo markaani ahmiyadda la saarayo ilaalinta nolosha shacabka, beeraha iyo sidoo kaletaba sugnaanta cutubyada, sugnaanta cuntada markaani dalka Soomaaliya ay isticmaalaan dadyogooda inta badan ku nool Soomaaliya. Shirka ayaa markaani sidoo kaleeta lagu ansixiyey heshiisyo waaweyn oo lala soo galay dowladaha markaani Turkistan iyo sidoo kaleetaba Indiya, Masar iyo sidoo kaleetaba habraacyo kaleeto oo muhiim ah, oo kuwaasi oo kaleeto ah habraaca isku xirka markaani fariimaha dowladda ee xiliyada markaani xaaladda degdega ah ee lala xiriirinayo falalka argagixisada ah, iyo sidoo kaletaba heshiis afgarad ah oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Jamhuuriyadda Turkmenistan oo loo soo gaabiye markaani, kaas oo markaani ku saabsan wadahadalada siyaasadeed ee markaani ay galayaan. Heshiiska is-afgaradka oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Jamhuuriyadda Indiya, kaas oo markaani ku saabsan wadatashiyada siyaasadeed ee markaani ay qaadan doonaan iyo wadooyinka cusub ee markaani la jeexayo. Heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, kaas oo markaani ku saabsan iskaashiga dhinacyada gaadiidka badda iyo sidoo kaletaba dekadaha, ayaa isagana, daawadayaal, qaybka ah. Hase yeeshee ilaa iyo deertaan waxaa socda gulufyo ka dhan ah, daawadayaal, iyo sidoo kaleetaba, daawadayaal, waxaa la warinayaa in dhowaan oo bilowday wejiga labaad ee markaani wadahadalka mucaaradka iyo sidoo kaleetaba cutubyada kala gedisan ee magaalada Muqdisho ku leh shirarka kala gedisan, iyo kuwaasi oo markaani saddex mucaarad oo iska soo horjeedo ay dhaqsiba ay abuurmeen. Mid ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani qayb ka ah si ay markaani u fashiliyaan gudiyada kaleeto iyo mucaaradada kaleeto. Guddiga farsamada ee matalaya Nabad iyo Nolol ayaa markaani haatan gudagalay wejiga labaad ee wadahadalada arrimaha doorashooyinka dalka, iyaga oo markaani ka duulaya aragtida madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ku salaysan in midnimo iyo sidoo kaletaba wadajir looga gudbo xaaladda murugsan ee dalka uu galayo, ayuu yiri war-saxaafadeedka laga soo saaray markaani madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaletana waxaa markaani guddiga war-saxaafadeedka ay ku sheegayaan in shirka maanta ay ku soo bandhigayaan nooca doorasho ee xilligani loo baahan yahay, iyo sidoo kaletaba guddiga sare ee mucaaradka ee Nabad iyo Nolol ku matalaya wadahadalada waxa ay markaani maanta shirka ay kusoo bandhigi doonaan nooca doorasho ee dalka uu markaani ka qabsoomi karta iyo sidoo kaletaba shuruudaha laga maarmaanka ah ee markaani hirgelintooda ee hortaalla dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee weli waxaa socdo shirarkaasi iyo sidoo kaletaba dhaqdhaqaaqyo kaleeto oo barbar socda. Ugu dambeyntii, daawadayaal, kulamada socda ayaa markaani kusoo beegmaya xilli uu weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kaletaba mucaaradka, kaas oo markaani horeyba u sababay xiisado amni iyo sidoo kaletaba ka horimaadyo dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii nagu soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigada ee buweynaha.